Bismillahi raxmaan raxiim. Saalin, waad aad baad u mahadsan tahay. War waxaan runtii aanba u ciil qabay in at least inaydin ama Garow aan ha ahaato ama mid kaleba ha ahaato, meesha laga leeyahay muxuu Puntland websites laga leeyahay ama idaacada laga leeyahay in aanu la xidhiidhno. Waan taa aad baan horta u filaynay oo inaanu u doonaynay runtii. Waa midda labaadee, annagu waxaan mowqifka ka wasiir ahaan aniga iyo mowqifka xukuumadda federaalka ku-meel gaadhka ah ee Soomaaliyeed ugu caddaynaynaa meesha
Waa gartay.
aan ka taagannahay arrinta dowladda goboleedka Puntland ay wado. Waa arrin aan la ogolayn, la ogolaan karin in dowlad goboleed Puntland oo ah lafdhabarta xukuumadda federaalka ah ku-meel gaadhka ah ee Soomaaliya ay si bareer ah ugu tacadido xeerarka u yaala xukuumadda Soomaaliya, kaasoo si cad u qeexaya awoodda ay kala leeyihiin xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedada. Awoodahaas oo sheegaya in khayraadka dabiiciga ah sida batroolka, macdanta iyo wixii la mid yihiin hanti qaran, mas-uulna ay shacabka uga tahay xukuumadda kumeel gaarhka ee federaalka Soomaaliya, ayna tahay awoodda iyo mas-uuliyadda, ay tahayna awoodda iyo mas-uuliyadda xukuumadda federaalka in ay u dejiso siyaasad iyo sharci lagu maamulo si loogu faa'iideeyo dhammaan shacabka Soomaaliya.
Waa gartay wasiir, ma kala xiriirdheen maamulka dowlad goboleedka Puntland arrimaha quseeya sharciga batroolka intii adigu aad xilka haysay wasiirnimo?
Wallaahi way ila soo xidhiidheen, marbay ila soo xidhiidheen, weliba wasiirka ayaa ila soo xidhiiday loo xilsaaray hadaa laba kuran yahay macdanta iyo betroolka. Marka waanu sheegnay, waxaanu nidhi inay yani ay mas-uuliyadda riicda ay iyagu ay qaabilayso dowladda, ay ka mas-uul tahay dowladda federaalki oo quri. Hadhowto wixii ka soo baxa markii shuruucdaa la fuliyo deeta in ay hadhowto qayb ahaan wixii federaalka loo qoondaynayo, wixii haddaa la guray dowlad goboleedyada loo qoondaynayo, iyo welibana meelaha ay haddaa laba kuran yahay ay ka soo baxaan, ama distri ha ahaato ama tuulo ha ahaatee, in ay iyaga laftigoodii wax horumarin ah loo qoondeeyo. Waa waxyaabaha aan maskaxda ku haynay, amase aanan weli dee laakiinse aanan u qoondayn, laakiinse ay tahay inaanu haddaa laba guri hadhow waqti dambe la qabto.
Mudane wasiir, waxaan filayaa baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland maanta waxa ay ansixiyeen ka dowlad ahaan, ka wasaarad ahaan, maadaama dowladda federaalku meelgaarka ee Soomaaliya adigu aad wasiir uga tahay arrimahan, maxaa idinka qorshaysan oo tallaabaa oo aad ku dhaqaaqaysaan ansixintan baarlamaanku uu ku tillaabsaday ansixinta shidaalka?
Wallaahi horta anigu adaa meeshii goobjooga oo haddii laba kuuron yahay jooga meeshii, wararkay soo gaadhayaa waxay sheegayaan in laysku afgaran waayey, laakiinse haddiiba ay noqoto in la yidhaahdo waa la ansixiyey, waxaad ogaataa midaad ogaanaysaa waxa weeye waxan waa khayraad dadka oo dhan ka siman. Innagu maangada iyo cambaha iyo babayga Xamar haddii allaba kuu ron yahay ka baxa ma oran karno waanu idinla leenahay. Khayraadka ka soo baxa Puntlandna nalama lihidinayda, yani wax caqliga geli kara ma aha. Anna waxa weeye waa dal Soomaaliyeed. Waxa weeye Puntland waa lafdhabarka haddii allaba ku ron yahay dowladda federaalka, ama xag dhaqaale ha noqoto, siyaasadeed ha noqoto, yacni sida ay u taageeraysay iyo taageeradeeda waxay annaga noo ahayd oo noo xisaabsanayd inay tahay lafdhabarka muxuu ahay dowladda federaalka. Marka wax weyn iska bedeli mayso, waayo waxa weeye sidaad og tahay dowlado kale oo shisheeye ah ayaa waayadii hore lala galay heshiisyo. Sidaad u og tahayba dhulku wuu kala cabiran yahay, waxyaabo badan baa u baahan in la qadariyo oo haddii la guri taqdiirteeda iyo xisaabteeda u baahan. Sharikad yar oo aan ama Australia ka keenay ama aanu ka keenay muxuu ahaayey Canada laga keenay oo aan dhaqaalihii iyo teknolojiyadii midna aan u hayn, waxay la tahay wax weyn ka bedeli mayso tii hore. Dadkii hore waxay gashaday waa dad investment hore gashaday oo maal gashaday. Haddii Kontraagyadii hore way burbureen, waa sax, laakiinse haddana lama ignore garayn karo iyagoo intaasoo juhdiya geliyey in maanta la yidhahdo ordo iska taga, iska taga. Marka xisaabaad badan baa jiraya. International companieskuna waxaanu ognahay inaanay imanayn. Waxaanayna u imanayna waxa weeye ardal waaqica wixii ka jira meesha way og yihiin. Markaa sidaa aawgeed baanay uguba soo dhiiranayn. Wax macnaweeda oo uu kordhinayo annagu ma aragnaa, waayo wixiiba wax dee jiraba maahaba.
Mudane wasiir, waxyaalaha ka federaal ahaan aad dhaliilaysaan oo aad ku dhaliilaysaan in arrinta shidaalka ee Puntland ma waxa ay la xiriirtaa kambaniyadii horay heshiisyada loola saxiixday inaan la ignore garayn oo kuwa cusub ayaad dhaliilaysaan idinku, mise arrintu intaa ma ahane shidaalkaba ansixintiisa ayaad diidantihiin hadda xilliga kan?
Maya, ansixintiisaanu diidanahay, waayo ansixintiisa de waxa weeye salaaxiyaadba uma laha ay iyagu, yani waxaan ku yidhi muahalba uma ahaba. Wax iyaga ansixinteeda waktigan xaadirkaa ka khuseeya ayaanba jirinba. Waxaan ku yidhi waxaan waxa weeye markaad u noqotid xeerka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, waxay ku qeexay in la dhowro lana qadariyo shuruucda caalamiga ah iyo heshiisyada aynu dadkii horena la gallay iyo wixii ay adaalab kure inay waxay ay u kala soocan yihiin dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka. Markaa dowlad goboleedka waxaan iyagu shaqa kuma laha, waa dowlad goboleedku shaqa kuma laha. Sidii aan markii hore kugu sharxay, waxaan waxay tahay shaqadayada, annagay shaqadayada tahay. Tashriicda annagaa samayna, xeerarka annagaa usoo samaynayna, wixii ku saabsan oo dhan sharci dejinta oo dhan waxaa le muxuu ahay dowladda federaalka. Sidaa aawgeed mu'ahal uma aha iyagu inay adaalab kuray sharci ay ducaducaynaya kii aanu annagu soo saaraynin inay adaalab kureyahay naga na barbar eryaan.
Waa mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa wasiirka macdanta iyo batroolka dowladda federaalku meelgaarka ee Soomaaliya, Maxamuud Cali Saalax Kanje, oo ku sugan magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, oo khadka taleefonka noogu warramayey.